Shalay oo kale, taariikhda markii ay ku beegneed 15-kii Oktoobar sanadkii 1999-kii, waxaa la daawaday aflaamta kale ah Vastav iyo sidoo kale Masti. Shalay oo kale, 15-kii Oktoobar sanadkii 1999-kii, 23 sano ka hor, waxaa la daawaday oo tiyaatarada Indiya la saaray filimka lagu magacaabo Vastav, waana filimka Sanjay Dutt Hooya Hurdo Dheer Ayaan Rabaa oo uultimada dhimanayo, waxaana jilaayaalka ah Sanjay Dutt, Namrata Shirodkar, Monish Paul oo loo yaqaano Sandheere ama Santaag iyo Ekta. Ereyga filimka xaqiiqda ah af Hindi ahaan waa Vastav, micno ahaan af Soomaali waa xaqiiqda, af Ingiliish ahaanna waa The Reality. Waxaana la daawaday 15-kii Oktoobar sanadkii 1999-kii, 23 sano ka hor. Directorka filimka Vastav waa Mahesh Manjrekar. Sidoo kale soo saaraha filimka Vastav waa Deepak Nikalje. Sheekada filimka Vastav waxaa qoray isla Mahesh Manjrekar. Dialogue-ka ama wadahadalka ereyga filimka waxaa qoray Imtiyaas Xuseen. Muusigiistaha filimka Vastav waa Jatin Lalit. Ereyada heesaha filimka Vastav waxaa qoray Samiir. Tiyaatarada laga daawaday filimka Vastav waa 235 tiyaataro. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Vastav waa 7.50 crore. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor waa 20 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu soo xareeyey waa 11 crore. Lacagahaas ku darka dal iyo dibad uu ka keenay filimka Vastav waa 20.50 crore. Tirada tikidka u goosatay filimka Vastav waa 9,198,000 qof ayaa tikid u goosteen. Kooxda canjaladaha qeybiya saamiga ee ka heleen waa 6.6 crore. Lacagtiisa filimka Vastav haddii sicirka maanta lagu jaangooyo xilligaas haatan waxay u dhigantaa 88 crore. Natiijadiisa rasmiga ah filimka caanka ee Vastav waa mid guul gaaray oo semi-hit ah. Sidoo kale shalay oo kale waxaa la daawaday 15-kii Oktoobar 1999-kii, 23 sano ka hor, filimkii uu ku soo caanbaxay aktarka Aftaab ee lagu magacaabo Masti, waxaana jilaayaal ka ahaa Aftaab Shivdasani, Urmila Matondkar, Dalip Tahil, Antara Mali, Smita Jayakar iyo sidoo kale Rajpal Yadav. Waxaa la saaray filimka Masti 150 tiyaatar. Sidoo kale lacagaha lagu qarash gareeyey filimka Masti waa 4.50 crore, balse wuxuu noqday filimkani natiijo ahaan mid guul gaari waayey, islamarkaana flop ah. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo idlay warbixintii aan kaga hadlay sida ay noqday natiijo ahaan labada aflaam ee soo baxday shalay oo kale ee kale ah Vastav iyo sidoo kale Masti. Intaan warbixin la ceena saaxiibeelo dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.